أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Saaka Somaliland oo dhani waxay heegan u tahay weynaynta Qur'aanka, min madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ilaa golaha xukuumadda, madaxdii dalka oo dhan, culimmadii oo aan u kala hadhin. Somaliland Qur'aanka ayaa maanta lagu weynaynayaa. Waa maalin weyn. Ummad muslima baynu nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa in la weyneeyo runtii dee xilkayna saaran bay ay ka mid tahay. Marka barnaamijka saaka halkan lagu daahfurayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo ee la daahfuraya, waxaa magaciisa la yidhaahdaa barnaamijka xulka quraada. Marka maadaama dadkeennu ay dad ahlu qur'aana yihiin oo qur'aanka ku caanbaxay, waxaanu ugu talagalnay barnaamijkan in fursad lagu siiyo culimmada iyo dhallinyarada quraada ah ee qur'aanka aadka u yaqaana, in fursad la siiyo qur'aanka laga duubo musxaf kaamila oo dhammaystiran oo 30-ka jis ee qur'aanka oo dhan. Dabeedna sida dee culimmadii iyo quraadii waaweyneed ee caalamkaa taqaanay, Sheekh Maxamed Khaalid Xusri iyo Sheekh Cabdulbaasid Cabdisamed iyo Sheekh Sudaysi iyo dee innaguba raggaasoo kale waa leenahay. Marka waxaan doonaynaa fursaddaa inaan abuurno ayaynu doonaynaayo maaragtaa aynu qur'aanka maaragtaa kor u qaadno. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta maalin salaasaa, waxaan halkan joognaa xafladda daafurka barnaamijka xufaadda quraada oo inoo furi doono madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wadane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday wasaaradaha diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaan rajeynaa barnaamijkan barnaamij lagu weyneynayo Qur-aanka Kariimka ah, jiilasheenna dambe qur-aanka lagu dhaxalsiinayo, kor loogu qaadayo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa. Bulshada waxaa loo samayn doonaa barnaamijkan habraac gaara loo samayn doonaa. Cidda iminka hordhacun baa la sameeyey iyo tusaale un bay ahayd intii la dubayey, laakiin waxaa loo samayn doonaa habraac culimmada duubaysa hawshaa ka shaqaynaysa, cidda ka ijaaseynaysa iyo cidda ka tasxiixinaysa, dhammaantood dad waxay mutakhasisiina oo ehel u ah ayaa hawshaa ka shaqayn doona. Sidoo kale cidda qur-aanka laga duubaya cid ehel u ah oo shuruud buuxisay ayuunbaa qur-aanka laga duubi doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkan ku jira isagana daahfur. Waxaa la daahfuraya in qur-aanka masaaxiiftii in la daawaco oo deegaanada kala duwan la gaadhsiiyo. Wasaarad ahaanna hawshaas waan ka shaqaynaynaa. Baaxad hawl baaxad lena weeye oo ballaaran. Aad aad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.